Ra-iisul Wasaaraha Xamse waxaan ka codsanaynaa, weljaro aan ku soconno ma haysano.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku jira xarunta Sanca Center ee Muqdisho ayaa ka codsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Madaale in kaalmo degdega lala soo gaaro. Dadkan waxay sheegeen inay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u daran. Waxay sheegeen inaysan cunno ay quutaan iyo weliba hoy wanaagsan ay ku hoydaan. Sidoo kale dadkan waxay sheegeen inay ka burbureen suuliyadii ay isticmaali jireen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si gaar ah uga codsadeen in dib loogu soo celiyo dadkan oo sheegeen inay gaarayaan 250 qoys, kuwaa oo qoys walba qaadan jiray lacag gaaraysa $120 oo ugu soo dhici jirta Harar kal hore loo qaybiyey. Haddaba kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Khayr waa idin soo ducooyhaynaa, muraadkeena laa sahla. Baahiyaha gaarka qabaan nahay, 250 qoys aan nahay, santar Sarcal aan joognaa, meeshaasaan ku noolnahay. Waa baahiyaysanahay, waana waxaysanahay. Inaan noo soo gargaartiinaan rabnaa, inaan noo soo waxaysiinaan rabnaa, noo soo dadaashiin. Lafa oo lacagtu lagu baxshaa jiraan, waxaa jiraan raashinkii waa nagu yaryahay, inaadna ogaatiinaan rabnaa. Waxaan nahay 250 qoys oo cuuryaan ahaan nahay. Khayr Allah idin siiyo, noo soo gargaara. Ilaahay ha idinka farxiya, muraadkiinana Allah sahla. Bismillahi faatix. Musqulahana waxaan rabnaa dayactirma rabnaa. Hadda waa naga waxaysan yihiin, waa tabaaleysannahay, waana waxaysannahay, dad shaqaysan kara ma nihin.
Inay noo soo gargaaraan oo 250 qofoodaan nahay, wax nagu aadana siiyaan oo iyagana gacantooda Ilaahay khayr ka buuxsho, anunkana ay nagu soo banneeyaan oyna saacidaan oo Ilaahay ka soo qaado una soo dhiibaan. Ugu ducoyhaynaa wax daran wax daajoon Alla ka haayana waa ugu ducoyhaynaa. Dalka nabadda alla, dalka nabad Allaha ka dhigo, wax naxariisle Allaha ka soo fulsho. Anunkana masaakiin meel fafadhidaanahay, Allaha noo gargaaro. Inaad noo gargaartiinna waa idinka doonaynaa. Lafa dhadhan oo haysanaa $120 ka qaada jirana waa naga xirmeen. Inaad ogaatiin oo noo furtiin waa rabnaa. Intaan iska masaakiinta isdhib fadhida uun Ilaahay idankiis gargaara idinka sugaynaa. Ilaahayna waa ka sugaynaa, idinkana waa idinka sugaynaa.
Ra-iisul Wasaaraha Xamse waxaan ka codsanaynaa, weljaro aan ku soconno ma haysano, iyo Madaalo waxaan ka codsanaynaa raashin macaawina ayaan ka rabnaa. Musqushii dayactir ayay noo rabtaa, way naga buuxsantay. Waxaan ka codsanay madaxda sharafta leh iyo walaalkan Yuusuf Madaale, waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega dhaqsiyaha badan leh noogu waxqabto, asiga iyo ra-iisul wasaaraha Xamse. Lafahana nala cusbooneysiiyo lacagta aan ku qaadan jirnay ayaa rabnaa. $105 inaan iska qaadan waa u baahanaan, waa qoys iska danyaraanan. Dadkan waa dad iska baahiyaha gaarka qabo oo iska dhibaateysan. Wax walbo in wax loo qabto Alla ugu baahan yahay xaggiisa, miciin Allay u baahan yahay in loo miciino. Dowladda Soomaaliya federaalka ah ay noo miciinto ayaan rabnaa. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Yuusuf Madaale Jimcaale ayaan u dirsanayna ergadaas khaaska.
Ra-iisul Wasaare Xamza iyo ishe guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo isheeg mar walba iyo mar saddexaadna aan baaq haddana aan usii diraynaa, isheeg aan u diraynaa marwada madaxweyneyaasha. Waxaan codsi aan u sameynayna si deg deg u codsayna, dadkan welijeere u baahan yihin. Hadda welijeer la-aan waxaa naga haysa 60 qofooda naga haysa oo gurguurayso oo saa ujeed. Waa kana arag, waa ujeedaa, mujeedaa horsada ujeediin, fiiri, mujeedaa 60 qofood saana u gurguurinaysaa aa welijeer la-aan naga haysa. Welijeeradaas waa u baahannahay. Waxaan kalentood u baahannahay dadka in wax loo qabto. Sideeda banaan maanta raashin laqaad waxba oo nootara male. War dadka aqoonoo leeyahin farsamada gacanta geli kara. Aniga kula hadla hadda macalin oo farsamada gacanta ah, harqaamanaa la rabaa, kombyuutaraada la rabaa, waa noo yaalin. Waxaa la rabaa in guri noola ijaaro oo waxaa la rabaa wax barano. Maanta qofka wax barato wax badan, gabdhahan arkaysa cilaansaarka u yaqaan.
52 aan nahay. Sokor waa gadawaayni, sariir waa gadawaayni. Walaalahaygii noo soo naciima, idinka Ilaahaa naciinka rabnaayo, aloo noola soo naciimo. Haa, 52 aan nahay, 52 qoysaan nahay. Ilmihii meeshaan raashinkii waa yaryaa oo inta la keenaay. Dadkii qabiil ay noqdeen, wixii ma deeqaan, sarfiyaa lagu keeno qaanda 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 qaandan wax manoo gasho. Ilaahay waxan soo saalo.
Ugu dambeyn, Macalin Xasan Gacal Gaabo oo ka mid ah culummada deegaanka ayaa ka codsaday madaxda sare dalka in dadkan qaba baahiyaha gaarka il gaara lagu eego.
Xataa madaxweynaha, xataa maarata alxamdulilah hay-adaha maarata alxamdulilah dawliga iyo maarata kuwa ahliga, kuwa shucuubta oo maarata alxamdulilaahi maarata iyo jaaliyadaha adduunka ka jira shanta qaaradood, jaaliyada Soomaaliya oo ku dhaqan, dadkan hadday arkaan telefishinka ay arkaan, waa cid allaale ciddii soo saacida ajiray ka helaysaa. Wamaa tunfiquu min shayin, waxaad bixisiin oo shay ah, fa in Allaha caliimun, alla og waa kaas. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, yo Ilaahay leeyahay. Waxaad bixisiin Ilaahay idin Khaliif yeelaya. Qofti maarata alxamdulilah masaakiinta kaalmaysa Allah saacidaaya. Rasuulkeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka macigiisa iyo kaalmadiisa ayuu ahaaday. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu walaalkii kaalmaynaayo, asagana Ilaahayaa kaalmayhaayo. Soo saacida maarata alxamdulillah dadka naafada ee maarata alxamdulillah waxay u baahan yihiin. Maarata alxamdulillah waa la socotiin, dadka xooggooda ku shaqaysanayay ayay maanta kacaddahay, sicir bararaa ku dhacay. Qoftii naafa xooggeeda ku shaqaysanaynin, ku shaqaysan karin ee muslim wax ka sugaysay, mahay joogto ilma oo ilma ka baahan yihiin, mahay joogto. Waa og tihiin ciddii wax haysata ee Ilaahay wax u dhiibay ee gacanteeda Ilaahay gelshay, waxaa laga rabaa inay soo saacidaa laga rabaa.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.